Yujaahid. Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dagaalkii Tabuuka, waa kii cashirkii inoo joogay xaaladda munaafiqiinta oo Ilaahay Qur-aanka inooga warramayo. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illaahi wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illahi waqaaluu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illaahi waqaaluu laa tanfiruu fi lxarri qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuun. Sadaqa allaahu alcadiim. Waxay ku farxeen kuwii ka dib dhacay fadhigoodii rasuulka gadaashiisa, waxayna naceen inay ku jihaadaan xoolahooda iyo naftooda jidka Eebbe. Waxayna dhaheen: ha ku bixina kulaylahan, waxaad dhahdaa naarta jahannamo yaa ka kulayl badan haddii aad wax fahmaysaan. Waxaa laynooga warramayaa kuwa munaafiqiinta ee ka dib dhacay dagaalkii Tabuuka, oo markii ay baxeen asxaabtii Nabiga alayh isalaatu wasalaam joogitaankoodii ku farxay. Markaasay waxay is yiheen dhexdoodii, waxay isku sheekaysteen: war wakhtiganu wakhti la bixi kara maaha, waa wakhti kulayle. Waxaanu bixi lahayn dhulku hadduu gu yahay oo qabow uu yahay oo midho jiraan oo hadh ay jiraan. Hadda waxay dhaheen waa wakhti sabaan weeye. Markaasaa waxaa la dareensiinayaa dagaalka aad diidantiin inaad u baxdaan oo kuleylka aad ka cabsanaysaan, waxaad ogaataan naarta jahannama inay ka kulushahay. Haddana Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramayaa naarta jahannamo inooga warramayaa. Abi Hureyre nebiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: naarta waxaa la shiday buu nabi calayhi salaatu wasalaam 1000 sanaa la shiday ilaa ay guduudatay. Haddana waxaa la shiday 1000 sano ilaa ay caddaatay. Haddana waxaa la shiday 1000 sano ilaa ay madoobaatay oo ay la mid noqotay habeenka mugdigaa ee gudcurka oo kale. Culamaan casriga hadda waxay sheegeen markii la shido maaragtay dabka oo wixii la dhalaalinaya ama warshadyo waxyaala caynkaasoo kale, markii la shido dabka madow inuu yahay midka ukul inuu yahay. Hadda warkaa nabigaa inoo sheegay alayh isalaatu wasalaam muddo hore. Marka kuleylka naarta jahannamo yaa la xusuusinayaa munaafiqiinta, haddana waxay ka cararayaan ay diidan yihiin inay quraxda ku baxaan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa muslimiinta oo ku kala tartamaya oo u kala baratamaya diyaargarowga dagaalkii maaragtay Tabuuka. Muslimiintu markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhawaaqay dagaalka Tabuuka way isu diyaariyeen, qolo waliba markaas meeshoodii ka soo guntatay sidii ay uga qayb qaadan lahayd. Sayid Cuthmaan binu Cafaan, Ilaahay raalli ka noqdee, wuxuu la yimid gacan weyn oo uu ka geystay maaragtay dagaalkaas, oo haddii laysku daro intuu sadaqaystay waxay ahayd baa la yidhi 900 oo maxay ahayd rati iyo 100 faras iyo intaasoo maaragtay lacaga, awrtaasoo isugu jirtay kuwo buuxo oo raran iyo kuwo caddeysima intaba. Mar buu nabigu wuxuu keenay calayhi salaatu wasalaam 1000 diinaar buu u keenay, uu gurigiisa ugu keenay, weli waa jihaad fii sabiilillahi maarata yaan uga qayb gelayaa. Waxaa kaloo yimid oo maal keenay saxaabigii weynaa Cabdiraxmaan bin Cawf, oo wuxuu keenay 200 oo qiyuu keenay oo lacaga. Waxaa yimid Sayidina Abubakar oo maalkiisa oo dhan isagu keenay oo ahalkiisa aan u reebin Ilaahay rasuulkiisa mooyaane, oo waxay ahayd 4000 oo dirham buu ahayd. Sayidina Cumar baa yimid, Ilaahay raalli ka noqdee, oo maalkiisii nus keenay. Sayidina Cabbaas baa yimid oo maal fara badan keenay. Sayidina Dalxaa yimid, Ilaahay raalli ka noqdee. Sacd bin Cubaad baa yimid. Maxamed bin Musalamaa yimid. Waxaa kaloo yimid maarata Caasim bin Cadiyaa yimid oo keenay maaragtay 90 maaragtay saaq oo timira. Marka saasay iskaga soo daba dhacayeen sadaqadu maaragtay, ama ha yaraata ama ha badnaatee, ilaa markii dambe ay gaadhay sacab iyo laba sacab xitaa in la keen, nin walba wuxuu heli karay yaa la soo buuxiyey. Dumar way ka qayb qaateen, waxay heli kareen yay keeneen.
Oo wax walba le. Waxaa la yidhi saxaabigii Cabdiraxmaan bin Cawf yaa nabigu wuxuu u keenay alayh isalaatu wasalaam 4000 oo wuxuu u keenay maaragtay dirham buu u keenay. Wuxuu yidhi 2000 waxaan kaga qayb gelayaa jihaad fii sabiilillaahi, 2000na ciyaalkii u reebayaa. Nabigu wuxu yidhi alayh isalaatu wasalaam, Allaha kuu barakeeyo wixii aad bixisay, wixii aad reebatana Allaha kuu barakeeyo. Qoladii munaafiqiinta ahayd way ka afmishaareeyeenoo waxay dhaheen Cabdiraxmaan bin Cawf sadaqadiisu waa istus bay dhaheen, oo wixii badna ninkii keen wax badan keenayna way ka afmishaareeyeen. Khaliifa binu Camr binu Cawf ninkii loo jiray oo saac timira keenayna waxay intay ku qasri waxay dhaheen Ilaahay waxan muxuu uga baahan yahay, bal wuxuu keenay daya. Marka waa munaafiqiin weeye, waxaa weynna way ka afmishaaraynayaan, waxa yarna way ka afmishaaraynayaan. Marka Ilaah baa kuwa wuxuu yidhi kuwa ku jeesjeesaya ee sadaqada maarata dadka bixinaya cadaab aliim bay leeyihin, cadaab kulub bay leeyihin. Hadda waxaan soo qaadanaynaa jeeshkii islaamka muslimiinta oo Tabuuka ku sii jeeda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankiis wuxuu u diyaariyey qaab dagaal buu diyaariyey. Madiinay ka baxeen. Madiine waxaa lagaga tegey Maxamed bin Musallam al Ansaar ninkii la odhan jiray. Madiine wuxuu ku ahalkiisii nabigu wuxuu ku dhaafalay calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib. Marka Cali waxaa la yidhi wuu ka daba yimid. Marka nabigu haddana wuu soo celiyey, Madiina ku soo celiyey, oo wuxuu yidhi Caliyow, miyaadan raalli ka ahayn inaad noqoto meeshii Nebi Muuse uu joogay Nebi Haaruun inaad ii joogto, miyaadan raalli ka ahayn? Ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ciidanku wuxuu baxay, muslimiintu maalin khamiisay baxeen, dhinaca waqooyi bay u baxeen iyagoo maaragtay Tabuuka u socda. Ciidanka tiradiisu waxay ahayd 30,000 oo dagaalyahan bay ahaayeen. Ciidan tiradaa leeg weli muslimiintu uma ayna bixin dagaal, inkastoo maaragtay isu diyaariyeen oo xaggii maalka la isu diyaariyey, haddana ma kaamil ma ahayn arrintaasu. Ciidankaas xagga saadka iyo xagga maaragtay raridda oo ah maaragtay guuritaankana labadaba maaragtay kuma ayna filnayn. 18kii ninba waxaa ku soo hagaagay hal rati baa ku soo hagaagay. Muslimiintu gaajo awgood waxay cuneen caleemaha geedahay cuneen, bishimihii baa dildillaacay. Duruuftu waxay ku qasbatay mararka qaarkood intay gowracaan ratiga oo calooshiisa markaa ay jeexaan biyaha ku jira calooshiisa inay cabbaan. Sidaa daraaddeed ciidanka waxaa lagu magacaabay ciidankii dhibaatada. Markay Tabuuka u sii socdeen waxay sii mareen Xijri meesha la yidhaah oo waa guryihii reer Thamuud. Saxiixaynka waxaa laga soo wariyey Ibnu Cumar, Ilaahay raala ka noqsayga aabihi, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Xijri meesha la yidhaah markuu maray wuxuu yidhi guryahooda ha gelinina, waa kuwii naftooda dulmiyey, yayna idinku dhicin wuxuu ku dhacay iyo idinkoo markaa ooya mooyaane oohin ku maray meesha weeye. Oo meesha waxa ahaa guryihii reer Thamuud ba ahaa ee halkaa lagu rogay. Ciidanku wuxuu u baahday biyay u baahdeen. Nabigay u soo dacwadeen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu Ilaahay buu baryey, Ilaahay daruur buu u keenay, daruurtaasaa waraabisay. Tabuuka markay ku dhowaadeen yaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, barri haddii Ilaahay yidhaaho waxaan gaadhaynaa ishii Tabuukaan gaadhaynaa. Halkaasna waxaa lagu beegan yahay barqinimada haddii Ilaahay yidhaaho. Qofkii halkaas soo gaadhaa biyaheeda yuusan taabanin buu nabigu alayhi salaatu wasalaam ilaa intaan u imanayo. Mucaad baa wuxuu leeyahay waanu nimid, marka laba nin baa naga soo horreeyey, labadaa nin biyahoodii bay taabteenoo indhaha wax ka noqdeen. Nabigu calayhi salatu salaam markuu yimid il baa burqatay meeshaa biyo ah, biyahaasaa dadku ka cabbeen. Labadii ninna nabigu biyuhuusa uga mariyay gacantiisa, way indhihi waa caafimaadeen. Nabigu markaa Mucaad wuxuu ku yidhi, Mucaawadow, haddaad nooshahay waxaa dhici karta inaad aragto halkan oo beera ah. Nabiga wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, caawa dabayl xun baa inuu kacaysa, qof istaaga ha yeelanina, qofkii awr wadana awrka dabarkiisa ha adkeeyo. Way dhacday dabayshii habeenkii way kacday oo waxaa la yidhi nin baa istaagoo ninkiina way leegday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu safar ku sii jiray jidka wuxuu isu geen jiray salaatalqasrigii.
Oo duhurka iyo casirkana uu israacin jiray, maqribka cishayna uu israacin jiray, ama taqdiim ama taakhiir, ama soo horumarin ama gadaalmarin, labadaba.